Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa, dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa.
30 sanana waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Caruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baa idin salaamaya. Wa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Waddadii 10,000 waxay nooga hadhay 2,000 oo subscribe. Labada kunna haddaa idinkunbay nagu maqan yahay. Aad baad u mahadsantihiin intaad dhiirigeliseen. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxyaabo badan ayaa u dhexeeyey. Farqiyada u dhexeeyey ayaan maanta halkan idinka daawasiin doonaa. Xasan Sheekhna waa daawan doontaan, Farmaajona waa daawan doontaan. Idinka ayaa soo kala codayn doona. Commentiga waa ii muhiim, commentigiinu aad iyo aad. Daawasho wacan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
In la kala saaro Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh iyo madaxweynaha qaranka. Xasan Sheikh hadda waa madaxweynaha qaranka, kursigu ku fadhiyo waa waxa isaga ka xumaada annaga naga wad xumaadeen. Haddii aan sharafkiisa loo ogolaanin, waa sharaf Soomaalidu ay lumisay, anigu aan lumiyey. Haddii isaga wax ka hallaabaan, aniga wax iga hallaabeen. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada iyo qof kastoo siyaasi ah inuu u arko madaxweynihii qaranka, uusan u arag Xasan Sheikh oo shakhsi ah uusan u arag. Iyada meeshaas in lagu dhiso, marka qarannimadii meeshaas lagu dhiso oo dee aanan la aadin wadamo shisheeye, aan kalsooni laga raadsan wadamo shisheeye. Maxaan ku rahdaa, qof walba oo Soomaali ah uu siiyo fursad dowladda haddii jirto inay shaqayso. Taladana dee waa lala wadaagaa, qofkii tala ku darsan karana ku darsado, sida hadda annaga aan samaynayno oo kale talaan ku darsanaynaa. Haddii qofku chance u helo private inuu siiyana, haddii wax xumaadaan uu private siiyo, laakiin waxaani waa wada leenahay, ama federaalka joog ama gobol joog, waa naga wada dhexaysa.
Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa, dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas'uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay joogo. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay'adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkayn. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogol. Ma sugin xataa wareeg ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, wax loo sii khasaarina, meesha inta tagaan kala diray. See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, laanna inaan joogi karin aan aaminsanahay, inaan joogi kara ma aaminsan.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo oggol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbeddellada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Haye, maxaad dhegihiinna ku maqasheen? Hadda waa idinka ayaan idiga sugayaa commentiga. Aad iyo aad asxaabteeda qaaliga, mar kasta halkan waxaad ka heli doontaan xogag sugan. Subscribe-ta walaalka hala dhaafin, sii daawo weli.
Kuu sheega, ha iga caroonin.
Ciyaalka Soomaaliyeed oo dhan simad ka soo bilaab ilaa Monopoly, ninkii wax baray Xasan Sheekh maan miya? Asiga ma dhalay, biyihiis may ahaayeen. Marka dagaaladii Caydiid iyo Calaa Cali Mahdi ilaa hadda maxaakiin ilaa Shabaab jirto uu ummadda Soomaaliyeed wax baraayay, ma ilmihiisa free waxbarasho free ah oo lacag la'aana ciyaalkiisa basa jaamciya? Cunugaaga hadduu jaamacad aadi waaye, Xasan Sheekh inta qaaray soo baxooye, aabe jaamacadaan kuu geynaa, mishaaraada ka dhiiba moodile dulmiga meesha lagu ogaa. Xasan ilmihiisana wax waa baray, kuwa Soomaaliyeedna waa u soo dhintay, wax waa baray. Isagana inta meel soo istaaga ma sheego, qof u hadlo u sheegana ma qabiyo. Laakiin haddaa idiin sheega, Xasan ummadda Soomaaliyeed oo Digil leh, oo Daarood leh, oo le Mirif leh, oo Dir leh, oo Hawiye wax soo baray, taariikhdiisa dib u laabta.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidaan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo kaambeyn gareeya ka mida. Been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka joogu ah. Beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoona garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood birri ka tagto, caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
Sanna waa burbursanayn oo adduunkan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Caruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelinaa, xaggee carruurta ila waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynay. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa?
Ma anaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? War aniga waxaan la yaabana horta aad wax fahansiisaan Soomaaliyey. Ninkan maanta madaxweynaha Soomaaliya isku tilmaamaya ee waxa weeye dadkiiba dalka ku noolaa barakicinaya, dadkii dalka ku noolaaba dhibaataynaya, dadkii dalka ku noolaaba guryahoodii jijibinaya, ee waxa weeye hooy dadkiiba u diidan in waddankiiba shaqo jirin, ee waxa weeye maxaa la dhahay dadkii dalka ku noolaa masaakiintii ayagaba maanta ay ugu nool yihiin sida inay waddan shisheeye ku nool yihiin oo kale, ee waddooyinkaas seexanaya inay guryihii yaraa ay lahayn laga jijibinayo. Maanta markuu leeyahay dadkii dalka ka dhoofay ee tahriibay oo lacagtooda ku baxay, qorashkooda isgeliyey baan soo celinaya, war xaggeed geyn kuwii masaakiinta ahaa oo Ilaahay maaragtay xaqooda ku saaray baad ilaa hadda xaqooda ku tumanaysaa? Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay. Dhibaato tan ka weyn ba soo socota. Waxaa la gaari doonaa meeshaa maanta Soomaalida masaakiinta ah laga burburiyey in beri gaala lasoo dejiyo oo dhista la yiraahdo, taagta la yiraahdo. Maalinkaasay bilaaya imaansa. Ninkan wuxuu la maqan yahay hadba waddan uu u tagaayo wax yar ma aha. Yaa intuu gaal iska gadgadaayo baa waxaan ku yiri dadkiisu baabi'inaya. Bal dadkan lacagtooda ku dhoofay oo soo taariibay oo ilaa iyo waxaan ku yiri caalamka saa u faafay, aduu lacagta maadan siinin, lamaadan shaqaysanine, maxaad u soo ceshanaysaa? Haddaad wax qabanayso, kuwa waddanka jooga wax u qabo. Nacala shaydaan ku yaala.
Marka aan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay markii la yidhahdo, leanna Muqdisho waa barannay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha.
Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada.
Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la yimid, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Walaalkay Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabku maxaa ku dhacay? Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinayaa ama waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baalo, kheer Allah siiyo, waa fadhiya caawa meesha markii ugu dambeysay. Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff ma yidhaahdo, tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buuggaree, afar qof baanu ku bixinaa, cidna ha u sheegin. Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay sugayaan diyaarad private ay noo imaanayso oo raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadku waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaan waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaa ogtahay dhibka haysta. Dadkii diyaaradda nala saa waa farxeen, waxay yidhahdeen, war ninkii ra wasaaraha idinla socdaba. Meeshii waxaan tagnay Nairobi, rag odayaal oo meesha waxaa joogay safiir ahaa iyo dadkii howlwadeennada safaaradda. Waxay noo qabteen hotel raaxa badan oo haddee madaxday kusoo degto. Cabdiweli waa la socdaa hoteeladaas. Hoteelkii waxaa laga qabtay executive presidential room yaa laga qabtay, oo haddaad aragtaan, subxaana Allah casa wajalla. Waxaan idhi, meeshaan meeqaa lagu kareeyaa? Ninka odaya wuxuu yidhi waa 1500. War waxaan idhi, ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan. Meeshaan waxaa loogu talagalay ummad baahidii ka tagtay yaa loogu talagalay. War annaga ummaddan ka soo tagnay waa taqaanaaye, iga saar meesha. Markaasuu yidhi, maya, waa caadiyo, dee ra-iisul wasaarayaashii madaxweynahan dejinnaa. Waxaan idhi, war aniga shacab baan ahay, qolka Abuukar Bolla waa meeqa? Markaasuu wuxuu yidhi waa 150. War isagoo kale ii qabo. Maya, wuxuu damca inuu convince gareeyo. War waxaan idhi, amar maarta inaan ku siiyo saaxiib. Ee Ilaahay wuxuu qadaray annagoo saas u rafaadsan, wixii markaas ka bilowday khayr yaa noo bilowday. Waddamada Carabta mid ka mid ah noo bilaabay, maasha Allah, waa barakowni. Ee dadku waa isku daydaan. Qofka wanaagsan may, qofka wax wanaagsan sameeya waa lagu daydaa. Soomaaliduna qofka wax xun sameeya way ku dayataa. Ogaada, annagu waxaan nahay dad dhexdhexaada ma nihin, extreme baan aadnaa. Ama meesha ugu fiican baan tegaynaa ama meesha ugu hadlaysanaan tegaynaa, meel dhex ma lihin. Nin waxaa jiray aniga iga fiicinaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin askari ah. Waa markaan u bilownay shaqaalihii mushahar joogtaa. Diyaarad baa noo timid oo wadda 3.5 milyan oo burcadbadeed u wadda, saddex nin caddaana saaran. Diyaaraddii buu galay, wuxuu yidhi, maxay tahay boorsadan? Waxaa yidhi, boorsadan iska dhaafi, kunkan doolar qaado. Ila iyagu.